Imka ninka ra'iisul wasaaraha eedaha loo jeediyey waxaa ka mid a tawarta ugu muhiimsan intaan anigu dhegaysanayeen maqlayey waxa weeye qadiyadda gobolka Sool sidii loo baahnaa, maadaama ku fadhiya kursi Daarood, ugamuu hadal baa ayadda u weynat. Sow saa maaha?
Niyow, horta dadda waxaale way jiraan, laakiin niyow horta mid baan
Horta inaad adigu su-aasha haddaan waxa weeye kusoo dhawaado, yacni muhiimadda waxa weeye miyaanay macnaheedu taa la mid noqonahayn ama jawaabteedu taa noqonahayn? Waar ninka la dhahda Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxweynaha ka ah Puntland, dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay Sool iyo Sanaagba ka mid yihiin waxa weeye Puntland. Xildhibaano iyo matalaad baa u fadhiya, 17 xildhibaana, madaxweyne ku-xigeen baa jooga. Waxa weeye muxuu ka yidhi Siciid Cabdulaahi Deni? Isagaa kaga dhow maanta mataqaanaa oo aan mataqaanaa haddii si loo eegana maamul reereed oo maamul harti isagu ka madaxweynaha ninka waxaaba la odhan karaa kursi ummadda Soomaaliyeed oo dhammi leedo ra'iisul wasaaraha buu ku fadhiyaa. Loomana baahna inuu, muhiimna maaha, asaxna maaha inuu qadiyadda reeriisan ku hadlo. Ee miyaanay macnuhu miyaanay ka saxsanayn in la weydiiyo Siciid Cabdulaahi Deni muxuu falceli ka sameeyey, muxuu hadal caday uu ka yidhi? Miyaanay su-aashaasi meesha imanayn?
Niyow horta Horta niyow, qaab yar waa ku salaamaya in adeer.
Adeer iga saaray.
Niyow horta Waxyaabaha dee waxyaabahan TikToka ka socda ee dadkan TikTok isla dhex marayaan iyo realitygu way kala aad bay u kala fog yihiin.
Hallo, hey, ma seexanaya.
Niyow, ra'iisul wasaarahaas khilaafkiisa kolley waxaan u malaynayaa dee Puntland iyo dowladda federaalka ah.
Waa ninkama Majeerteen baa daba socdaa, waxba ha naga qarine.
Ah, maya, waa kuu soo wadaa ikaadii. Dowladda federaalka iyo horta iyo Puntland horta khilaafaad u dhexeeya way jiraan. Haddii kolley dee ra'iisul wasaaraha ay Puntland wax u qabtana, kolley waa arrin uun ku dabada ku haysa khilaafkii u dhexeeyey federaalka iyo u dhexeeyey Puntland. Laakiin arrintan Khaatumo, dadkan dhahaya arrimaha Khaatumo si dhexdhexaada uga si fiican ugama hadlin ama qaabkii la rabay ugama hadlin, dad waxaan aaminsanahay inay yihiin dad khaldan, waayo dowladda federaalka ahi ma samayn karto publicly intay soo istaagto ma odhan karto Khaatumo iyo
Inaadan waxay doonayeen adiga ku watee inuu Daarood hadlo ninkaasi.
Ma horta aan dhameeyo, ha aan dhameeyo. Publicly dowladda federaalka ama ra'iisul wasaare intuu soo istaago ma odhan karayo Khaatumaan taageeraya.
Ma Daarood hadli kara de.
Sida dee caqliga caadiga ee fayow uu dhigayo ma samayn karayo, waayo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, destruction baa dhacaya, dee dowladday baa dhibaato ku noqonaysaa hadduu publicly intuu soo istaago yidhaahdo saasaan waxaasaan samaynaya ama saasaan aaminsana. So farna kolley dee dadka Khaatumada hadda matela ama maamulkaas matelaya wax dhibaato ayagu kamay sheeganin oo may odhanin ra'iisul wasaaruhu wixii noo rabay ama aanu ka mudnayn namuusan marinin. Laakiin dadkan TikToka jooga ee waxaan dee qabiilooyinka isu caacaaya ee waxyaabaha propagandada fidiya baa pages-kooda ku kala kacsada waxaas oo ra'iisul wasaaraha saan sameeyey iyo
Ma aaminsan tahay Majeerteen inuu isu kiin garaacayo, Dhulbahantiga isku garaacayo, Ogaadeen inuu leeyahay ra'iisul wasaaraha nin Majeerteen unbaa geeyo oo ninkan Ogaadeen maba qalba meesha oo qadiyadda Khaatumo iyo waxaa loogu soo gabanayo arrinka noocaas ila saas uu jiraa moogti mushinka nimanka kale.
Markaan waxay doonayeen inuu Daarood hadlo.
No, dee horta reality, horta realityga dee
Sidaas waa laangaabnima, waa laangaabnima Hartiyawe.
Dhulbahantana kaarka Harti bay xoqonayaan. Hartiyo bay xoqonayaan.
No, ma horta inaadeer maaha realityga niyo dee TikTok aan
Realitygu waa sidaa inaadeer. Ma aaminsan tahay adigu?
Horta maya, dee inaadeer ma aaminsana anigu oo dee wax Majeerteen la yidhaahdo ra'iisul wasaare hortaagan ma jiraan oo meel intay ku shireen dhahayo ra'iisul wasaaraha laga qaado xilka.
Hadday cidda eryanaysaa waayo.
Khilaaf wuu jiraa, khilaaf wuu jiraa Puntland iyo federaalka u dhexeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, laakiin oo mar walba dee sida saxda ah haddii khilaaf u dhexeeya madaxweynaha federaalka iyo Puntland, ra'iisul wasaaraha wuu saameynaya mar walba. Oo dee Farmaajayna ogeyn markay Puntland isku kacsanaayeen, dee ra'iisul wasaarihii way saame, khilaafkii wuu saameeyey. Tanna sidoo kale Puntland iyo maadaama isku dhexsan yihiin federaalku, ra'iisul wasaaraha saa way u saameynaysaa. Laakiin wax beel ah oo dhihi karto Puntland ninkaasi beesha Daarood ma matelaya, xilka ha laga qaado ama ma mudni ha laga qaado, qof kale ha loo dhiibo, caqliga saxaysaa maaha. Laakiin waa waxyaabaha dee TikToka dadku kaga sheekeeyaane dadkan meegagiya waxaa qaataa inta badan ay ku sheekeeyaan weye, laakiin xaqiiqo jirta maaha walaal.
Laakiin Gabosow, su-aasha dhabta ah waxaanay Dhulbahanta hadda Deni aanay uga xanaaqin, muxuu uga hadli waaye aanay u odhanin, dee hoos ka siibu wadaa dagaalka si toos isagu ugu jira, deedna taasaa keentay inay
Haa, taasaa keentay, iyagana waa caburiyey xaggana oo qadiyadii Harti.
Wadaa Deni dagaalka hoos ka sii, laakiin ma hadlayo, waan isku ogyihiin maxaa kugu dhacay.
Nimanka Majartaygu waa siyaasi, haa, hoos ka siina xag dhankan bay ka socotaa, ma hadli karayo. Ninkanna Daarood kala eryanaya maanaan arag. Cidda eryanaysa mooshinka ka keenaysaana waa Majeerteen oo le booska Daarood ilaa booska waxa weeye waa 4.5.
Alla yara kaftamay nimankan Daarood laandheeraan moodi jiray, laakiin berigii dhaweyto ma bartay qayladoodii.
Waa nimanku jilicsanaa.
Nimanku uu ka bacbaalka eryanaya, ra'iisul wasaare baa ka baxsan la kuleeyahay ma geeya 40 sannadood inuu sii fadhiyo uu qadiyadda Daarood bartaa nagu matalo.
Siday u eryanayeen baan ka yaabay ninkaa Ogaadeen.
Ya dee ninka Ogaaday waxaa haysta waa Majeerteen. Madaxa Majeerteen waa inay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyagu qaataan, waa inay iyagu baasha gooyaan, cid kale inay goyso ma ogola, ma garata? Dee ninkaasina waa nin wanaagsan siduu u shaqeynaya, waa nin aad u afgaaban oo ninkaasi waxa weeye dhaqan loo wanaagsan weeye, ma garata? Oo cid wax ka sheeganaysa maana arag ninka. Marka waxa lagu leeyahay qadiyadda baa loogu daba gabanaya, waxa lagu leeyahay Khaatumo kama hadal. Dee ninku waa ra'iisul wasaare, intuu meel soo fadhiista ma idhahdeen reer hebel waanu cambaaraynaynaa, reer hebel baanu garab taaganay, dee ma odhan karayo.
Dee ma oran karo ninku dowlad buu ku jiraa, dowlad buu ku jiraa.
Ha. Ma garat.
Qofku dowlad iyo ummad buu dee matalaya, laakiin wuxuu taraya dee Daarood ha tarade.
Ha, may haddii arrinkaa oday dhaqameed loo baahay, odayaasha Ogaadeen buu ka dhashay, Ogaadeen ha loo tago, dhaqanka waxaa kala hadlaan moogta. Laakiin nin ra'iisul wasaare meel ka ah arrimaha noocaas hadda kuma hadli karayo moogta. Marka waxay leeyihin Majeerteen ninku waa marxuumba.
Habeen dhaweyto Habeen dhaweyto nin ay wada hadlayeen ma duusha, waan la yaabay oo Majeerteena oo lahaa.
War Horta baaba, horta may maqlaysaa?
Ah.
Horta niyo waxa weeye iminka arrintaa waxa weeye aad lahay manaalina lahayd, waxa weeye dee Dani wuxuu ugu jiraa hoos ka sii, yacni de horta arrin saxa maaha. Eeg, yacni iminka Dani wuxuu u geli karayaa dagaalka sida iminka Somaliland ugu jirto oo kale. Tusaale ahaan iminka dastuurka Puntland muxuu ku fadhiyaa ninka la yidhahda bahalkii Axmed Karaash? Wuxuu ku fadhiyaa inay Sool ka mid tahay Puntland. Dastuurka Puntland waxa ugu qoran inay waxa weeye ay Sool iyo Sanaagba ka mid yihiin Puntland. Waxaa fadhiya 17 xildhibaan oo reer Soola, waxay ku qaataan madaxweyne ku-xigeen. Yacni waxa weeye xuduud horey uga talin jireen Sool. Yacni inuu aad ninka hadday cidu u gabtay xaaladaa gabay waa Dani weeye, isagoo oo yacni si cad miidiyahana uga odhan kara dagaalkana si caadi. Imika waxaan soo galaa waa beelo, waxaan imika dagaalka soo galaa waa beelo Cali Saleebaan, waxa weeye Maxamuud Saleebaan, waxa weeye sidaa u kala baxbaxsan.
Dee ciidan qaran ma jiro, wuxuu waa beeleen. Mise Puntland dee ciidan qaran ma leh? Adu maxaa ka hadlaysaa?
Mee yacni way leeyihin, mee way leeyihin.
Inaad ma jiro.
Way leeyihin.
Wallahi ma jiro. No, come on. War wallahi waxaa jirta waa ciidamada beeleed baa jira. Waxa la Maxamuud Salebaan intaa keena, hebel intaasay keeneen, Cumar Maxamuud baa intaa keenay. Saasay ku dhisantay Puntland. Ee kuma dhisna ciidan qaran oo waxa weeye qaranka oo dee caadiya ma jirto. Nidaam beelaysan ba ciidanku ku shaqeeya.
Horta
Waa sababaha dhibka ku haya, waa sababaha.
Niyo horta Gaboose waan salaamayaa. Horta niyo Puntland walaale
Qaab ciidan oo horta inaad ogaato waa xaqiiq wey mala.
Horta ukaad walaale, Puntland ciidan walaale way leedahay, BMBF bay leedahay, BSF bay leedahay, ciidamo daraawiishta la dhahay leedahay oo u gooni oo maamulku leeyahay baa jira. Marka haddaadan aqoonin, maybe adaan aqoon u lahayn, laakiin way leedahay ciidamo. Laakiin midda jirtaa waxay tahay oo aysan Puntland u geli karin waxaa weeye
Saddexdaas mayna saddex guuta wax taraya, laakiin ciidamo badan oo madax bannaan ma
May, saddex guuta maaha walaale, waa ciidamadeeda caadiga ah baa qaabkaa u dhisan. Laakiin midda jirtaba waxaa aysan u iman karin Puntland waxaa weeye siyaasaddan Khaatumo baan u ogolaanayn Puntland inay soo gasho arrintan oo ama involve ay ku noqoto si publicly ah. Waayo waxa weeye dadkani dee dad Puntland aaminsan ama siyaasadooda raba inay Puntland ku shaqayso ama involvement ay ku yeelato maaha, oo yacni dee publicly way u ogyihiin ninka la yidhaahdo Deni iyo wayna ka hadleen waa kuwii caddeeyey xataa dhahay dee nin dadkan masiirkooda iyagaa u madax bannaan. Waayo waxaa la ogyahay hadday Puntland soo gasho in distraction uu iman karayo oo dee annaga xataa laftirkayaga wax badan baa iska haysmi karaya, maadaama yacni dee wixii aan wax la isku raacsan yahay aysan ahayn, dadkana majoritygu aysan rabinin inay dee Puntland ka mid noqdaan ama ay maamulkaas qayb ka noqdaan. Marka taas weeye tay u diidaysaa. At the same time dagaalka laftirkiisa wejigiisa ay bedelaysaa oo dee qaabka annaga aan wuxuu rabno uma dhacaysa haddii Puntland soo gasho meesha. De waxay noqonaysaa Puntland iyo Somaliland baa isdilay. Marka focuskii baa lumaya ama ujeedkii dadka deegaankaa lumaya. Taa laftirkeedu uma ogolaanayso Puntland inay meesha soo gasho. Marka gabasho kale ma jirto, laakiin Puntland waxay og tahay dadkan masiirkeeda in ay u madax bannayso oo iyagu qaabka iyagu ay rabaan waxooda ay u maamushaan oo saasaa bay u samaynaysaa mooyaane. Laakiin
Khaatuma hadday lacalaba guulaysato, ma laga yaaba inay Puntland ku biirto?
Yow ma dhacso. Clearly ma dhacso.
Oo de markaa SSC gobollo isku xidhan oo deked le oo si ma aha, sidee ku shaqaynaysaa markaa? Hataa laba gobol iyo bar maaha isku xidhan, meeshii waa la isla wada degay, sidee ku shaqaynaysaa markaa? Ila wax SSC la gobolladii waa la isla degan yihiin. Sanaag horta ma
Horta Gaboose, inaad mid fahanto weeyaan dadka inta badan
Dhulbahanta Sanaag maba deganabe.
Horta Horta walaal, dhegeyso Gaboose, horta jaha wareerin badan baa iska jirta oo waxyaabo badan aysan dadka fahmin baa jira meeshan.
See ku shaqaynaysaa?
Siyaasado badan baa jira.
Meeshan muhiimaddu ma aha in maamul federaalka laga sameeyo. Muhiimaddu waxay tahay number one, dadkan deegaankooda inay wax ayagu leeyihiin ay u samaystaan. Federaalaynta iyo qaabka maamulku u shaqayn doono, taas waxay u taallaa dee dowladda federaalka ah ay ka mid noqon doonaan. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay Dhulbahante ama deegaanka annaga ahaan bolisiga iyagu waxan in nidaam aanan raalli ka aynuusan deegaanada ka shaqaynin, wax annagu aanu leenahay.
Federaalku inuu ku ogolaado, federaalku kuma ogola inuu ku aqoonsado, maamulku ku aqoonsado federaalku ma ogola. See ku shaqaynaysaa?
Walaale, federaalku dee khasab maaha inuu maamul aqoonsado, laakiin waxaa la samayn karayaa, for example.
Waa qasab.